Marna ma isweydiisay sababta dadka qaar, iyaga oo aan gacantooda aysan wax badan ku jirin ama haysan wax fiican oo ay wax ku bilaabaan, ay haddana horumar weyn u gaaraan, halka kuwo kale oo karti, hibo iyo fursad intaba haysta ay u fashilmaan? Haddaba arrinku maahan mid nasiib ku yimaada. Hibooyin khaas ah inaad la timaadana lagaagama baahna. Guushuna waxay kaa rabtaa inaad la timaado arrimo gaar ah. Haddii aadan la imaanna, isma arkaysaan, guulna ma gaari doontid. Muuqaalkeenna maantayna waxaan ku soo qaadan doonaa 10 qodob ama shay oo ay guushu kaa dalbato, haddii aad rabto inaad guul gaartana lagaa rabo inaad la timaado. Sidii caadada inoo ahaydna, muuqaalkeena waxaan kusoo xigan doonaa bugaag, cilmibaarisyo iyo weliba tusaalooyin nolosha dhabta ah ku saabsan. Qodobka ama shayga ugu horreeya ee guushu kaa dalbatana waa inaad la timaado dadaal dheeraad ah. Maalin walba oo Jimco ah, cid walba oo masaajidka tagta waxaa jirta aayad ay maqlaan, taasoo dhahda: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim", oo macnaheedu yahay Ilaahay cidna ma bedelo ilaa ay iyagu go'aansadaan inay naftooda beddelaan oo isbeddel la yimaadaan. Haddaba marxalad walba oo aad hadda ku sugan tahay, haddii aysan ahayn mid aad ku qanacsan tahay, waxa aad ku qasban tahay inaad la timaado isbeddel iyo dadaal joogto ah. Dadaalkana waxaa ka dhasha xirfad. Dadaalku wuxuu xirfadda u beddelaa guul iyo wax wax ka soo baxaan. Qof walba oo nolosha meel ka gaara, ha ahaado ciyaartoy, ganacsade ama saynisyahan, waxa uu la yimaadaa tobannaan kun oo saacadood oo dadaal joogto ah. Qofkuna si uu arrin u hanto oo khabiir ugu noqdo, waxaa laga rabaa inuu la yimaado dadaal qoto dheer oo uu diiradda ku saarayo yoolka uu rabo inuu gaaro. Waxaa jirta oraah caan ah oo tidhaahda: "Qofku wuxuu ahaadaa sida uu hadda yahay ilaa xanuunka marxaladda nololeed ee uu ku sugan yahay uu ka badnaado xanuunka isbeddelka laftiisa." Tan macnaheeda oo kooban waxa weeye: haddii aadan maantay dhididin, haddii aadan maantay dhibaatoon, berri ma raaxaysan doontid, noloshuna isma beddeli doonto. Qodobka labaad oo ay guushu kaa dalbato isna waa dulqaad. Qodobkan ayaa ah midka dadka badankiisu ay ku dhacaan marka guusha iyo adkaysiga laga hadlayo. Adduunkan casriga ah ee wax walba ay deg dega u socdaan, samirka iyo dulqaadku waa awood iyo karti laysdheeryahay. Cilmibaarisyo badan oo ay ugu caansan tahay Marshmallow ayaa waxay muujiyaan dadka ama carruurta muujiya adkaysiga iyo sabirka ee aan awoodda saarin qanacsanaanta iyo farxadda degdega ah ay nolosha horumar fiican ka gaaraan, weliba dhinacyada sida waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba xitaa caafimaad qabka jirkooda. Guushu waxay inta badan ku timaadaa si tartiib tartiib ah. Qofkii is yidhaahda dadeji qaabka iyo processkana waxa uu waxyeelaa horumarka iyo horay u socodka. Qodobka saddexaad oo laga rabo ama guushu kaa dalbatana waa sacrifice ama nafhurid. Qof walba oo Muslim ah waxa uu ogyahay in noloshu ay tahay mid u baahan nafhurid. Qofka jannada iyo inuu aakhiro fiican helo raba waxaa laga rabaa inuu la yimaado soom badan, salaad badan, sadaqo iyo weliba khayraad fara badan. Kuwaasoo dhanna maahan kuwa ay naftu jeceshahay. Nolosha kalena waa la mid. Qofkuna waxa uu rabo si uu u helo waa inuu la yimaado sacrifice iyo nafhurid dhab ah. Buuggiisa Deep Work, qoraagu waxa uu ku sharaxaa si qofku meel sare uu u gaaro oo wax weyn u qabto, waa inuu iskaga tago oo iska daayo waxyaabaha hadafkiisa ka mashquuliya oo yoolkiisa hor istaaga. Taas macnaheedu waa inaad iska dayso madadaalashada aan macnaha lahayn, waxaan dani kuugu jirin oo aad iska raacdo, iyo waddada aad degsatay oo aad ka leexato. Waxaa laga rabaa inaad maalin walba maalinka ka dambeeya aad mowqifkaaga ku adkaato oo aad diiradda si wanaagsan u saarto oo aadan ka leexan waddada aad dooratay iyo sida aad ku xaqiijin lahayd waxa aad nolosha ka rabto. Sheeko kasta oo aad maqasho ama ruux walba oo nolosha guul ka gaaray, markaad arrinkooda eegto, waxaad arkaysaa inay sacrifice iyo nafhurid weyn la yimaadeen. Maantay oo aad harjado oo aad dhibaatooto, waxaa ka yimaada baraaraha iyo nolosha wanaagsan ee berrito. Qodobka afraad ee guusha kaa dalbato waa joogtayn, yacni inaad waxaad qabanayso ama bilowdo aad joogtayso oo aadan si sahlan u joojin ama uga tegin. Buugga Atomic Habits ama Caadooyinka Yaryar waxa uu qoraagu ku sheegaa in guushu aanay ku imaan tillaabooyin, arrimo ama falal waaweyn oo uu qofku sameeyo, balse ay ku timaado ficillo yaryar oo la joogteeyey maalin walba. Qofna ma gaaro yoolka iyo damaca uu leeyahay ee keliya waxa uu goostaa midhaha iyo maxsuulka ka soo baxa dadaalkiisa iyo waxa uu joogteeyey. Arrin ama waxaad maalin walba hal saac samayso muddo sannad ah waxay dhistaa ama samaysaa khibrad iyo aqoon aysan keeni karin dadaallo iyo shaqo culus oo aad maalmo ama asbuucyo qabato. Qodobka xiga ee ay guushu kaa rabto inaad la timaado waa dishibliin iyo anshax. Daraasad ay samaysay jaamacadda Duke ayaa waxaa lagu ogaaday in 45% waxyaabaha aad maalin walba samayso ay yihiin caadooyin, dishibliinkuna uu yahay waxa keliya ee ficilada iyo waxyaabaha aan samayno ka dhiga ama u beddela caadooyin. Dishibliinka ama anshaxu waxa weeye inuu qofku sameeyo waxa laga rabo inuu sameeyo, xitaa marka aysan naftu rabin oo uu arrinkaas kaa hor yimaado. Tanina waa sababta askarta, ciyaartoyda iyo culimmadu ay u isticmaalaan ruutiinno iyo nidaamyo ay degsadeen oo ku haga waddada ama heerka ay rabaan inay gaaraan. Qodobka lixaad ee guushu kaa dalbato isna waa inaad isku kalsoonaato.
Kalsoonidu nuxur ahaan ma ahan dareen ay fiicnaan lahayd inaad leedahay, ee waa wax nolosha asal iyo sal ay ku fadhiisato u ah. Waa hanti iyo awood uu qofka Ilaahay siiyo, naftana lagu tababari karo oo ah mid la kobcin karo. Waxayna qofka ka caawisaa inuu nolosha caqabadaheeda la harjado oo la tacaamulo. Waxay u sahashaa inuu yeesho xiriiro fiican, ku dhiirado khataraha, ama inuu wax bilaabo oo uu gaaro hamigiisa iyo yoolashiisa. Kalsoonidu waxay ku samaysantaa isku tagga waayo aragnimada iyo waxa ay nolosha ku bartay, waxa aad dadka ka aragto ama ka barato, saad isku aragto ama waxa aad iska aaminsan tahay, iyo in aad tahay qof ogol inuu ka baxo xayndaabka uu ku jiro. Waayo noloshu kaliya adeyg bay kaa rabtaa iyo inaad ka baxdo inta fudud ee aad la qabsatay oo aad wajahdo adduunyo cusub oo aad caqabado cusub ka gudubto. Qodobka toddobaad, positive attitude, ama inuu qofku leeyahay mowqif iyo aragti fiican. Mowqifka ama aragtida wanaagsan waa dareen maskaxeed oo qofka awood u siiya ama ka dhiga in nolosha ku qaabilo oo ku wajaha rajo iyo niyadsami weyn. Waxay kale oo qofka ka dhigtaa mid adkaysi iyo karti leh, kuwaasoo qofka u horseeda nolol qanaaco leh oo dhinac walba ka dhammaystiran. Daraasad ay jaamacadda Harvard samaysay ayaa lagu ogaaday dadka leh dabciga noocan ah ama positive-ka ah uu wax soo saarkooda kor u kaco 31%. Marka qofku uu khayr filayo oo rajadiisu fiican tahay, maskaxdiisu waxay noqotaa mid hal abuur leh, adkaysi badan oo aad u dhiiran. Taas macnaheedu maahan in qofku iska indhatiro dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha uga yimaada, ee waa inuu doorto inuu niyadda khayr u sheego oo wax fiican fisho. Diinteenna suubanna waxaa la ina ku faray ama la ina ku baray inay quustu tahay wax ka reeban qofka muslimka ah. Marna ma ahan inuu quusto ama ay niyadiisu iyo filashadiisu xumaato. Qodobka sideedaadna waa focus, ama diiradda oo wax la saaro ama awoodda oo meel la isugu geeyo, kaasoo ah shay aad u qiimo badan. Haddaba focuska ama awoodda oo wax la isugu geeyo maahan inaad howlo badan qabato ama wax weyn, ee waa inaad hal howl si daacad ah u qabato, si wanaagsan u qabato ilaa natiijada aad rabto aad ka gaarto. Guushuna waxay kaa rabtaa inaadan wax walba qaban. Buugga magaciisa la dhaho Essentialism na waxa uu qoraagu ku sheegay inaysan guushu ku xirnayn in wax badan la qabto, laakiin ay tahay in wax yar la qabto oo haddana si wanaagsan loo qabto. Dadka adduunka ugu waxtarka badan waa kuwa hadba shay awoodda saara oo xoogga meel qura iskugu geeya. Qodobka sagaalaadna waa lahaanshaha waxaa loo yaqaan learning mindset, ama maskax awoodda inay wax barato ama korto ama koboc samayso. Waa arrin aad qaali u ah, qofkana u ogolaada inuu daboolka ka qaado awooddiisa oo dhan oo ka faa'iidaysto kartida Ilaahay geliyey oo dhan, islamarkaana isku dayo inuu ka gudbo caqabad walba oo noloshu kusoo tuurto, islamarkaana ay noloshu u noqoto mid farxad iyo waxbarasho ah, maalin walbana uu naftiisa hormariyo oo sare isku qaado. Buugga magaciisa la yidhaahdo Mindset, qoraagu waxa uu ku sheegaa in dadka aaminsan inay naftooda waxbarasho ku horumarin karaan ay in badan ka guul badan yihiin kuwa aaminsan inaysan is-hormarin karin oo aysan meesha ay joogaan dhaafi karin. Fashilka dhabta ahina waa mid qofka gudihiisa iyo qalbigiisa ka yimaada, ee maahan mid bannaanka uga yimaada. Qodobka 10aad oo lagaa rabo ama ay guushu kaa dalbatana waa inaad leedahay karti iyo geesinimo. Geesinimada aan ka hadlayno waa habka uu qofku ku dooranayo inuu ficil sameeyo oo tilaabo qaado halkii ay cabsidu curyaamin lahayd. Geesinimadu waa karti oo Ilaahay bini'aadamka geliyey, taas oo u sahasha inuu qofku koro, wax cusub abuuro, qiimihiisa sare u qaado, ugu dambaynna uu kula yimaado nolosha uu rabo iyo midda uu qalmo. Sheeko kasta oo guul ku saabsan maahan mid khatar ka maran. Dadka uu Steve Jobs, Nelson Mandela iyo xitaa Elon Musk ka mid yahay maahan dhammaantood kuwaan khatare iyo cabsi la kulmin, ee waa kuwa markii arrimuhu ay ku xumaadeen oo caqabaduhu ka hor yimaadeen, halkii ay biqi lahaayeen go'aansaday inay ficil la yimaadaan oo ay wax qabtaan. Dhinaca cilmi nafsiga, buugga Emotional Agility waxa uu qoraagu ku sheegay in geesinimadu aysan ahayn mid ay cabsiyi ka maqan tahay oo uusan qofku waxba ka baqin, laakiin ay tahay wax kasta oo dhaca inuu qofku tillaabo qaado oo horey u socdo oo uu wax qabto. Gabagabada muuqaalkeena haddaba isweydii adigu: 10kan shay imise ayaad diyaar u tahay inaad la timaado? Maxaa yeelay guushu ma ahan waxaad filato ama niyadda ku haysato, ee waa waxa aad la timaado oo aad kasbato. Dadaalka, dulqaadka, nafuridda iyo dishibliinku maahan halkudhigyo iyo iska dheh ama dhiirigelin oo keliya, ee waa arrimo cilmi baaris tobannaan sano ah ku dhisan iyo xaqiiqooyin dhab ah oo nolosha dadka bartay. Meel walba aad joogto ama cid walba aad tahay, guushu mar walba waxay kaa rabtaa inaad qiimo bixiso oo aad dhidido. Haddaba su-aasha dhabta ah ayaa ah: adigu hadda diyaar ma u tahay inaad la timaado beddelka waxa aad ku haminayso? Soomaali ayaa horey ugu mahmaaday: "Xagla laaban xoole kuma yimaadaan." Marka maxaad diyaar la tahay inaad bixiso si aad heer iyo guul u gaarto?